Rabnaa qofka mutacalimka ee cusubi inuu noqdo qindiilkii ama iftiinkii ummadda horkacayay ee u ifin lahaa meeshay u socoto. Ma aha muthaqafka aanu rabnaa ama mutacalimka aynu doonaynaa mutacalim calooshiisa u nool. Maxaan xoogsadaa u nin la ordaya, xoogaa baan soo bartay, xaggee baa lacag badan laga helaa, xaaraan iyo xalaal baan kala eegina, wax walba liqa. Ma aha, maaha qof calool u nool. Maxaa la liqaa qof u nooli? Maaha mutacalim, maaha scholar, maaha intellectualka rasmiga ah. Xooluhuba way yaqaanin sida loo dhergo. Umamkuna marka waxay rumaysan yihiin la bedelo. Waddankaynu ka nimi qabyaalad baa taalla, dhaqamo xunxuno tiro badan baa yaalla, maamul xumaa yaalla, wax fiicanina waa yaalleen. Lakin waxaan u baahanay dhaqankaa in la hufo. Maha mutacalim ninka markuu xaggoo tago reerkoodii u safka ka gala, maxaad soo kordhisay? Awalba odayaal waanu haysanay reer hebel difaacaye. Haddaad adna qalin iyo buug la tagta adoo reer hebel difaacaya, maxaad iska soo lugoysay? Maxaad soo kordhisay? Qabiil in difaacdaa meeshii waa joogtaa, qabiilku dooraba ha noqdee. In dadka qoloqolo u qaybisaa waa joogtaa. Masalada khubaraanu u leenay, ugama baahnin mid Uganda ka yimi iyo mid meel kale ka yimi toona wax ka weydiin mayno, experts baa jooga. Waxaynu u baahnayn caqliyadaa ciddii bedeli lahayd, waxaynu u baahnayn cid wax soo kordhisa, cid dadka aragtiyahay haysteene qaldanaa hufi karta, cid wax aqoon noqota, cid aan aqoon-yahan ku tilmaamno, cid dadka jidka qaldan ka toosin karta. Yes, dadku waa tiro badan yihin, afkaarteenina aad bay ugu badan tahay, laakiin ummad kasta wakhtiga isbeddelkii hore waxay gashaa in afkaartun laga hadlo oo aan materialku wax badan isbedelin. Maalan casrigii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabada materialku wax badan isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Cuquushii dadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaale abuur iyo baabkan ma u dhaqaaqin, wuxuu u dhaqaaqay cuquusha bini aadamka inuu bedelo. Wuxuu u dhaqaaqay rijaal qiyaada wada qaban kara inuu soo saaro. Wuxuu u dhaqaaqay umma dhammaanteed qaa'ida buu soo saaray. Nebi Maxamed arday kama tegin, qaada buu ka tegey. Waa kala nooc. Marka aad sheekhu muriidiin markuu soo saaro iyo markuu soo saaro rag shuyuukha oo booskiisa iyo boosas kalaba fadhiisan kara, waa laba sheego kala nooca. Kobigaaga inaad soo saarta maaha, ee waanaad soo saartaa qof adiga wax ku dhaami kara.